Waa hagaag, daawadayaal, maalinta Talaadada ee nagu soo socota waxaa dalkani Maraykanka ka dhacaysa doorashada madaxtinimo, doorashadaasi oo mid xamaasadeeda wadata, islamarkaana ah la saadaalinaya inay noqon doonto mid ka mid a doorashooyinkii aadka layskugu dhadhowaa. Waxaana ku tartamaya, sidaad la wada socotiin, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalkani ka ah, Kamala Harris, oo islamarkaana uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenkeegana uu u sharaxan yahay guddoomiyaha gobolkeenan Minnesota ee Tim Walz. Dhinaca xisbiga Jamhuurigana waxaa sharaxan madaxweynihii hore Donald Trump iyo senator laga soo doorto gobolkaasi Ohio oo la yidhahdo JD Vance. Waxaa furan in ay dadku sii codayn karaan oo horey u sii codayn karaan systemka la yidhaahdo early voting system, oo inta aanan maalinta Talaadada ah ee doorashada loo qoondeeyey la gaarinba ee dadka badankoogu waa sii codayn karaan. Ilaa iyo hadda, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya guddida doorashada ee dalkani Maraykanka, waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda maanta oo Sabtiya in ay codeeyeen in ka badan 75 milyan oo qof ee guud ahaan ee dalkani Maraykanka. Gobolada badankooga waa la ogyahay cidda ay u codaynayaan. Gobollo waxaa jira had iyo jeer Dimuqraadiga u codeeya, kuwaas waxaa la yidhaahdaa blue state, gobolada bluega ayaa lagu magacaabaa, sida gobolkani Minnesota ayaa ka mid ah, New York ayaa ka mid ah iyo gobolka California. Gobollo kale oo iyaguna xisbiga Jamhuuriga u codeeya ayaa jira, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa gobolada guduudka ama casaanka ama red state ayaa la yidhahdaa. Waxaana ugu weyn ee gobolka Texas iyo Louisiana, Wyoming iyo gobollo fara badan oo kale. Gobollo ayaa jira haddaba aan weli iyagu gobollada isbebedela oo hadba dhinac u codeeya, kuwaasi waxaa la yidhaahdaa swing states. Waxaa ugu muhiimsan toddoba gobol, kuwaasi ayaana go'aaminaya cidda madaxweyne ka noqonaysa ee dalkani Maraykanka. Goboladaasi waxaa ka mid ah gobolka deriskeena Wisconsin. Wisconsin waa gobolada isbebedela. Doorashadii dhoweyd waxa uu codeeyey madaxweynaha hadda xilka ka degaya Joe Biden. Doorashadii ka horeysana waxay u codeeyeen ama gobolkaasi u codeeyeen Donald Trump. Gobolka sida aadka ah loogu tartamayo waxaa ka mid ah gobolka Pennsylvania, oo musharaxiintu ilaa 100 jeer ay yimaadeen oo ay ka ololeynayaan. Gobolada kale ee wax ka bedeli doona swing stateka ama gobolada isbedbedelo loo yaqaano waxaa ka mid ah gobolka Michigan, gobolka North Carolina, Georgia iyo Arizona, Nevada. Goboladaasi oo toddoba ah, cidda ay u codeeyaan ayaa ay go'aan ka gaadhaya ama guushu ay raaci doontaa. Markaad eegto ajendaha labada musharax, dabcan gabadha madaxweyne ku-xigeen hadda weeyi, haddii ay ku guuleysatana taariikhda ay geli doontaa, waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota ee dalkani Maraykanka. Ajendaha ama qodobada ay ku tartamayaan waxa ugu muhiimsan, Donald Trump waxa uu ku doodayaa, waxa uu leeyahay waxaan wax ka qaban doonaa dadka soo galeytiga, waxaana uu sheegay in siyaasad xumo awgeed ay dadka soo galeytigu ay wadankani ay kusoo qulqulayaan oo buux dhaafiyeen. Waxaana uu sheegay haddii uu xilka qabto in maalinta horeysaba uu xilka qabto ama xafiiska ku fadhiistaba uu dadka soo galeytiga ee sharci darrada kusoo galay uu masaafirin doono. Waxaa kaloo uu sheegay in uu sixir bararka cidka isku shareeray uu hoos u dhigi doono oo kombaniyada iyagu dalkani ka guuray uu dib ugu soo celin doono. Waxa uu sheegay in wakhtigii 4-tii sannadood madaxweynaha uu ahaa uu dhaqaalaha waddanku hagaagsanaa, laakiin khubarada dhinaca dhaqaalo waxa ay sheegeen in uuna Donald Trump uuna dhaqaale waxba ka qaban, laakiin dhaqaale wanaagsan uu ka dhaxlay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Barack Obama. Dhinaca ajendayaasha ay u socoto Kamala Harris, waxa ay sheegtay in ay nolosha dadka caadiga ay kor u qaadi doonto, islamarkaana waxa ay aada ugu doodeysaa in ay haweenka ama dumarku ay iyagu ikhtiyaar u yeeshaan in ay iska soo ridi karaan ilmaha. Qodobkaasi oo qodob xasaasiya oo beri dhoweyd maxkamadda sare ay mamnuucday, islamarkaana Ay sheegtay inayna haweenku ayna awood u lahayn in ay iska soo ridaan ilmaha. Marka la eego haddaba saadaasha, aad bay iskugu dhowdhow yihiin labada musharax gobolada lagu tartamay, sida gobolka Pennsylvania oo gobol dad fara badan ay degan yihiin iyo gobolka Georgiaba aad ayaa layskula ay iskugu dhow yihiin. Ilaa iyo haddana lama saadaalin karo.